Tino siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro ku jeeda bariga Galguduud, gaar ahaan degmooyinka Galcad iyo Masagaway, Xaradheere intaba, oo ay ka socdaan abaabulka qiimaha badan ee xoreynta dalka. Run ahaantii, beesha Dhegweyne Cumar dafcaddii saddexaad waa hadda qoladan baxaysa oo mas-uuliyiinta ah. Waxaan hubaa in safka hore ay ku jiraan dhallinyaradii, odayaashii abaabulka ay ka mid yihiin hadda maanta socda. Waxaana run ahaantii ay tahay in wax badan ay dhallinyaradaasu, maxaan ku eraa, ka qayb qaateen howlaha difaaca iyo xoreynta dalka. Dhegweyne Cumar rag badanaa uga dhintay laga bilaabo Cadale ilaa Kugey, Xaradheere intuu dhexaysa. Run ahaantii guul iyo sharafayna ka muujiyeen dhallinyarada, ama kuwa deegaanka ha ahaata ama kuwa ciidamada ha ahaata intaba, iyagoo saraakiil leh, dhallinyaro leh, maxuu ahay, kooxdaha xoreynta leh, maxaan ku ihahdaa, macawisleyda intaba ay ku jiraan. Maanta waxaa sharaf noo ah in mas-uuliyiintu ay kormeer ku tegi doonaan dhulkaasoo dhan, qaybna ka qaadan doonaan howlaha abaabulka ee ka socda labada degmo Galcad iyo Xaradheere ka socda, oo odayaasha Wacaysle ay maanta u wada kaceen Masagawaay iyo, maxaan ku idhaahday, weliba xooggeedu ka socoto degmada Ceeldheer iyo deegaanka Masagawaay ay ka socoto, xildhibaanadii qaranka ay jiraan oo, maxaan ku idhahday, Xusul iyo ay kala hogaaminayaan, maxuu ahay, Yaasiin Farey kala hogaaminayaan. Wax weyn bay noo tahay maanta, wax qiimo lahay noo tahay maanta abaabulka inuu sidaa u socdo. Waalaha baxaya waxaan kula dardaarmaynaa, hadda waxay ila tahay way ka dhan yihiin in wax loo sheego, laakiin waxaan aaminsannahay in doorka aan rabno iyo sida aan rabno inay uga qayb galaan quruxdeeda inay muujin doonaan aan rajaynaynaa. Colalka foodda hore inay ka tegi doonaan, soo arki doonaan, odayaasha iyo abaabulkay ku jiraan qayb ka naqon doonaan, saasaan rajaynaynaa. Waan idinku soo dhowaynaynaa injineera iyo la taliye. Waxaa waaye hawshaasna waxaa laydinka rabaa in magaca sharafta Wacaysle inay ku soo naqataa laydinka rabaa. La taliya Jabshe iyo waxaa socda, maxaan ku idhaahday, injineer Abubakar Xasan ayaa socda, Gaashaanyare iyo dhallinyaro badan oo ay nala wada joogtaa ka mid ah.
Odayaasha warkii inta lee raba sheegay, wax dhan looma harin, laakiin waxaa le farda laysu hay laysuma faaniyo. Waa noo biriya goobahaas. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dib u xoreynta ka socota waxaan leenahay sidaan oo kale in ka badan yaan la cabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku baaqay khawaariijta gacan lagula daga, gacana doorasho lagu bixiyo. Waxaan rabnaa maanta anagoo madaxtooyada ka wakiil ah, maanta waa socotaa, waana socon doontaa insha Allah. Waa dhimayna, waana guulaysayna weli gobonimo. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf iyo reerreyn noo ammaantay annagoo hoggaan u ah beesha Dhegaweyne Cumar inaan ka qayb galno halganka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo ka jawaabayno, waxaan qayb ka nahay halganka la dagaalanka xureynta khawaariijta deegaanada ay ka socdaan. Socodkayna ma aha kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Insha Allah halkaasaan ka sii wadi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.